Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Sabtiya waxaa lagu waday in ay kulankooda caadiga ahaa ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, balse u baaqday kooram la'aan sababo jira awgood. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u baaqday sababo la xiriira kooram la'aan, sida uu xaqiijiyay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan, fariin adagna u diray xildhibaanada soo xaadiri waayay kulanka baaqda maantay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaqashada kadib kulanka warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in xildhibaanada qaarkood ay tahay mid caado u noqotay baaqashada kulamada muhiimka ah ee Golaha Shacabka.
Waxaa weeyaan baarlamaanka golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay, laakiin aanay usoo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka. Waa marka ugu horreysay waxa waaye la keenayo. Waxay ku qurux badneed marka saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya dhanka muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xil saaran muxuu ahaa deyn cafinta, in diiradda waxa waa aad loo saaro, baarlamaankana ay xil iska saaraan. 21 hindisa sharciyeed ayaa yaalo oo loo baahan yahay kalfadhigan hadda in waxa weeyaan la meel mariyo. Haddii marka kulanka mar kastaba waxa waaye uu baaqdo, uu baaqdo, uu baaqdo, waajibkii iyo taskiskii la qaatay iyo mas'uuliyaddii la qaatay ma noqonayso mid loo fuliyey sidii loo baahnaa. Xukuumaddana ma noqonayso in ay howlaheedii si habsami leh ay waxa weeyaan u fuliso. Marka waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada ama golaha fulinta, runtii shuruuc wasaarad kastaba shuruucdeeda waa ka diyaar, baarlamaankana waxaa waye usoo gudbisay. Baarlamaanka waxaa la rabaa marka wixii kaga aadanaa waxa weeyaan inay gutaan. Sharcigan hadeertaan la keenay, sharciga la dagaalanka argagixisada, kii xayiraadda waxa waaye maaliyadda, waxyaabahaasoo dhan waa shuruuc u adeegaysa muxuu ahaa dalkan. Haddii annaga aan nabad rabno oo aan rabno inaan waxa weeyaan sida dunida horumartoo kale inaan u noolaano, haddaan rabno, waa inaan ka shaqeynaa dalkeenan inuu sidii hore u ahaa nabad ama dowladii hore u xoogganaa waxa weeyaan ay u dhisnaayeen inay u dhismaan. Sababtoo ah dowlad waxay ku dhisan tahay amni, amnigana waxaa asaas u ah hay'adda sirdoonka. Hay'adda sirdoonka haddii aanan shuruucdeeda loo dadejinin si ay howlaheedii waxa waye u qabsato, taa waxay noqonaysaa marka inaanan amni ka shaqaynin, waxyaabo kale waxa waye aan ka shaqaynayno. Marka waa rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xildhibaan Qaali Cali Shire. Sida ujeediin, waxaan hortaagannahay xaruntii baarlamaanka ee golaha shacabka. Saakay waxaa uu loo kala dareeray ya saaka waxaa loo kala dareeray maqnaasho ama mataqaanaa buuxsami waa ka jiray golaha shacabka. Sidaan dareemayno, waa lasoo wada laabtay. Xildhibaanada dhan waxay joogaan magaalada Muqdisho. Ma naqaana, marka waxaa dareemaynaa dayacaad inay jirto. Waxaan leeyahay kooramka inaad soo buuxin weydaan ama dadkii aa meesha ku matalayseen. Saaka waxay ahayd isxog waraysi iyo iska waraysi in la iska waraysanayo degaanadii iyo waxyaabo badan iyo mataqaana ansixin. Dalkaa idiin baahan, dadkaa idiin baahan. Muhiim ma ahan, macquulna ma ahan in aad soo kalihi weydaan oo shacabkiina usoo istaagi weydaan ood mataqaana dadka meesha aad ku matalaysaan. Maxaa u matalaysaan dadka haddaadna awoodin inaa imaataan ama aad soo xaadirtaan ama aad soo buuxisaan kooramka? Soo buuxiyaa idin leeyahay, soo dhammaystira mataqaana shaqada la idinkugu talagalay, imaada. Haddii aadnan awoodin ama aad jirro jirtaan ama aad problem jirtaanna, soo sheega dee. Marka hore haddaad soo sheegtaan inaadan imaan karin ama aadnan awoodin, kolleytaba xoghayuhu ma uusa soo dhigeen meesha. Waa idinku dhaleecaynaya shakhsiyan, anaa idinku dhaleecaynaya marka laga soo tago guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo marka laga soo tago iyo mataqaanaa guddoomiyahaba iyo guddoomiyaashaba dhammaantood marka laga soo tago, anaa idinku dhaleecaynaya. Wardadaa matashaan, dadaa idin sugaaya, dalaa idin sugaaya.
Dhanka kale, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday inay gutaan waajibaadkooda shaqo laga doonayo, isagoo sheegay inuusan ka yeeli doonin habdhaqanka xildhibaanada. Gudoomiye Aadan Madoobe waxaa hadalkiisa intaa ku daray in isla xisaabtan muuqdo ay la geli doonaan xildhibaanada, islamarkaana uu ka qaadayo tillaabo sharciga waafaqsan, waa haddii ay guda diidaan mas'uuliyaddooda.
Magaalada jooga imaanayhiin. Waxaa loo qaadanayaa marka baarlamaankii dhan inuu shaqayn waayey. Shaksi maarata xildhibaan ah oo ishilqaamay, 3 sac inta soo fadhiistay ilaa 7 saac, 8 sac dad sugaayey oo dad waayey, iyo kii u imaan waayey, haddii isxuquuq noqdaan, isku sharaf noqdaan, cadaalad darro taasaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa maanta idinka oo raalli ah, xildhibaanada naga maqan fariinta inay gaarto, xildhibaanada la joogaan oo soo degdegsaday oo soo dadaalayn inaan u mahadcelino. Xildhibaanaya heer hoosaadkana waad ogtihiin, waxaa ku qoran yacni xuquuqaha la leeyahay iyo waajibaadkana saaran uu kala caddaynaya iyo macal dastuurka.
Sidaan haddaan ku soconno, waxaan noqonaynaa baarlamaan shaqayn waaye baan noqonaynaa. Dadkan inay isdul saarnaadaan ma aha. Xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad, dalka iyo dibaddaba, xildhibaan kasto ka mid ah golaha shacabka asigoo fiyow, asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay shaqa fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado, arrintaas in laga waantago oo la yimaado baarlamaanka lasoo xaadiro, saacadii lagu talagalay lasoo xaadiro. Qofkaan shaqada rabin oo maaragtay magaca uun ka rabo waa qaldan yahay. Xildhibaanada qofkii dhab ku noqoto khiyaaruu leeyahay, waa iskaga tagi karaa, laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro, xildhibaanadii walaalahaaga shaqadooda aad oryaamisa ma aha. Waan arrintaas waa nagu badatay, dulqaad badan badan badana lagu soo jiray, maalinna shaqo dadkaan lalama tiigsanin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambeysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaanno, qof kastana sharci u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinahayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhaahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanka u doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha ku yahay xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxlaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaxlaxaan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa. Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay, heer hoosaadka loo ansixiyey, in shaqadeena gudunaa loo ansixiyey. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay 21 hindi sharciyaad hadday noo yaalaan toddobaadkii dhan, waad ogtihiin 3 maalmooda shaqada aadin qabanaa, 3 maalmood ti guddiyad iyo arrimo gaargaar ayaan ku mashquulnaa. Haddii saddexdii maalmood ayadoo la joogo shaqadii la diido, shalayna waad ogtihiin xildhibaan markii la noqonayo sidii loo jeclaa qofka xildhibaanada waayey.
Waa kulankii ugu horreeyay ee sanadka cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayeen ee maanta kooram la'aan ku baaqday, waxaana la rajeynayay in lagu meel mariyo maanta ama looga doodo sharciyo dhowra oo baarlamaanka la horkeenay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.